Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhowaan cisbitaalka Shamaal ee magaalada Mandheera imaan doona dhakhtar ku takhasusay daweynta xanuunada ku dhaca dumarka, gaar ahaana cudurrada ku dhaca ilmagaleenka. Dhakhtarkaasi oo lagu magacaabo Dr. Injagi wuxuu muddo aad u dheer arrimahaasi ka waday daafaha caalamka, waxaana uu dhowaan booqasho 2 maalin ah ku imaan doonaa cisbitaalka Shamaal ee magaalada Mandheera. Dr. Injagi wuxuu dumarka ka daweyn doonaa dhibaatooyinka sida ilmo la'aanta ku timaada ilmagaleenka oo xanuunsan, ukumaha ilmagaleenka oo ay biyaha galaan, burudada ka soo baxda ilmagaleenka, dhibaatada dhanka kaadida dumarka, iyo dhammaan waxyaabaha kale ee aad la dhibaataysan tahay. Wuxuuna Dr. Injagi cisbitaalka Shamaal ee magaalada Mandheera kuugu samayn doonaa qalliin casri ah oo aan caloosha lagaa jeexayn oo kombiyuutarka leh, qalliinkaagii hal maalin lagugu dhammayn, adoo rajo caafimaad qabana gurigaaga ku laaban. Haddii aadan haysan lacag kaash ah, waxaad isticmaali kartaa kaarka NHIF-ta ee ha ka welwelin lacag la'aanta. Waxaadna ogaataa in caafimaadkaaga uu ka muhiimsan yahay wax weliba ee haddaba tag cisbitaalka Shamaal oo iska soo daweey xanuunada dhanka ilmagaleenka ee aad muddo la soo jiitamaysay. Dhakhtarkaasi wuxuu cisbitaalka Shamaal imaan doonaa 11-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar, wuxuuna joogi doonaa 2 maalin keliyato ee haddaba waxaad iska soo diiwaangelisaa cisbitaalka Shamaal oo dhanka orax ka soo bax garabka ku haya hay-adda Islamic Relief, ama wac telefoon nambarada cisbitaalka Shamaal: 0714810012, waa 0714810012, ama telefoon nambarka kale ee uu tiriskiisa yahay 0746502148, waa 0746502148. Waxaa kale oo cisbitaalka Shamaal kuugu diyaar ah dhakhtarka takhasuska gaarka leh ee daweeya xanuunada guud ee sida macaanka, bareesharka, istaroogga, cudurrada gala naarfiyaha, neefta iyo dhammaan cudurrada aad la dhibaataysan tahay. Dhakhtarka carruurta iyo xitaa tallaalka casriga oo aan lahayn qandho ama jir xanuun. Halka aad maantaba uga hagaagi karto waa cisbitaalka Shamaal ee magaalada Mandheera.